Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafduusa hogaamiyo oo iniska jara wasiiro iyo xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka ritaanka nagadi magaala madaxda ku-meeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdigay iyo socdaal qaadaday maalmo mayon ka maqanayna magaalooyinka Muqdisho iyo Baraaw. Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo hayka uusan ku kuura galay xaaladda magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii wallanku gobada lahay dadkii laha ku musaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka antiusa ka suganay may kulamo lanku hadlay dardargeliyowka geedi socodka doorashooyinka iyo sidii wallanku gobada lahay dadkii laha ku musaafuriyey magaalada Laascaanood may isla weeladay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha golaha shacabka iyo danjiryaalka beela caalamkan fadhiya Soomaaliya. Mayna madaxweynaha kula hadlay sidii gargaar degdeg ee landeersii lahay shacabkii masaakiintahay ee sida arxanka daran maamulka Somaliland hangla dhagami. Garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka gobolka Baay wafdiga madaxweynaha uu soo hogaamiyay mehe ka dhawaayay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baydhabo iyo qaybo shal duwan bulshada magaalada Baydhabo. Hadhawaayo iyo ismarxabeen kureed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Lahangelbi qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo warbaahinta Nkuwarbi, socdaalka madaxweynaha uusan ka maqanay Muqdisho iyo Baraawe iyo ritaanka nagadowka Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu maanta dib ugu soo laabtay magaala madaxda caasimadda gumeel gaarka ah ee Baydhabo, oo runtii ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis oo maanta kasoo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uga dhaqsiyaha badan in dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood wax loogu qabto. Madaxweyne Cabdicasiis intuu ku sugnaa Muqdisho wuxuu u ambabaxay magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, isagoo safarkiisu uu ahaa safar isugu jiray ka warqabka xaaladda guud ee magaalada Baraawe iyo dadka ku nool shacabka, iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan dowladda hoose ee Baraawe iyo shaqada ka socota caasimadda Baraawe. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu safarkiisu quseeyey furitaanka dhismihii golaha deegaanka oo runtii hadda ka socda magaalada Baraawe, xulitaankii dhismaha golaha deegaanada ee Baraawe oo ah caasimadii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu soo laabtay Baydhabo, waxaa xubnaha safarkiisa ku helinaya inay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan iyo la taliyaal iyo saraakiil madaxtooye oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jira labada gol. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada magaalada Baydhabo.